Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhawaado, aad iyo aad aa umahadsantiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo arrimihii doorashooyinka guddoomiyaasha gobolada Virginia iyo New Jersey. Gobolka Virginia Dimuqraadiyiinta waa looga guuleystay, Republikaanka ayaa ku guuleystay, halka gobolka New Jerseyna guddoomiyihii gobolkaasi uu hadda aqlabiyad yar uu ku sarreeya, islamarkaana tirinta codadka ay socoto. Haddaba maxaa loo sababeynaya in xisbiga Dimuqraadiga ay lumiyaan guddoomiyaha gobolka Virginia oo madaxweyne Joe Biden doorashooyinkii sanadkii 2020-ka dhacay 10 dhibcood uu kaga sarreeyey Trump? Sababta maxay tahay looga guuleystay kursigaasi? Iyo sidoo kalena maxay tahay walaaca ay qabaan doorashooyinka xilliga dhexe ee sanadka 2022-ka ee soo socda? Madaxweyne Joe Biden xalay ayuu wadanka dib ugu soo laabtay. Maanta ayuu shir jaraa'id qabtay. Waxa uu ka hadlay tallaalka carruurta da-dooda udhexeyso 5 ilaa iyo 11 sano oo dalka maanta ka bilowday, sida ay muhiim ugu tahay waalidiinta carruurta inay tallaalaan. Sidoo kalena kursiga gudoomiyaha gobolka Virginia oo Dimuqraadiyiinta ay waayeen ayaa wax laga weydiiyey madaxweynuhu. Arrintaasi muxuu ka yiri? Hay-adda IRS oo sheegtay in sidoo kale mar kale ay soo dirtay dadkii lacagtii unemploymentiga qaatay sanadkii lasoo dhaafay, lacagtii canshuur celinta ahee loo soo celinayay qeyb ayay soo dirtay IRS. Haddaba qeybtaasi maxay tahay? Sidoo kale labadii sharci ee madaxweynaha oo muranku uu ka taagnaa xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, waxyaabo horey looga saaray ayay Nancy Pelosi maanta sheegtay in mar kale dib loogu soo celiyay sharcigaasi. Waxyaabahaasi maxay yihiin? Inaan warbixin kooban idinka siiyo ayaan doonaya, balse aan ku hormaro doorashooyinka shalay ka dhacay gobolada Virginia iyo New Jersey. Gobolka Virginia gobolka ugu muhiimsan ayuu ahaa, waxaana la leeyahay sababta Terry McAuliffe uu hadda ku waayay guddoomiyaha gobolka Virginia waxay tahay arrinta la xiriirtay waxbarashada caruurta. Uu yiri waalidiintu waa inaysan wax saameyn ama faragelin ah aysan ku yeelanin caruurta iskuullada. Arrintaasi ayaa loo malaynaya inay u sahashay Glenn Youngkin oo xisbiga Republikaanka u sharaxnaa in uu doorashadaasi ku guuleysto. Sidoo kale hadda xisbiga Dimuqraadiga waxay isweydiinayaan sababta ay u lumiyeen kursiga guddoomiyaha gobolka Virginia, oo aan ognahay madaxweyne Joe Biden in doorashadii sanadkii 2020-ka dhacday ee madaxtinimada uu 10 dhibcood Trump uga sarreeyay oo xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Virginia ku guuleysteen. Arrintaasi ayaa waxay leeyahay waxay saameyn cad u tahay doorashooyinka xilliga dhexe ee sanadka 2022-ka oo la filayo Novemberta soo socota inay dhacaan, in loo malaynayo ayaa la leeyahay inay ku lumiyaan aqlabiyadda labada aqal ee aqalka hoose iyo weliba. Glenn Youngkin oo 54 jir ah, Republicaankan u sharaxnaa, ayaa 50.7% doorashada ku guuleystay, halka sidoo kalena Terry McAuliffe oo la tartamayay 48.5% oo helay. Sidaas ayuuna ku lumiyey guddoomiyihii gobolka Virginia. Waxaa la leeyahay marka waxyaabaha ay dadka wax dooranaya ama codbixiyaashu ay muhiimadda siinayeen waxaa ka mid ahaa dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, arrimaha cudurka coronaviruska iyo weliba canshuurta. Sidoo kalena waxbarashada ayaa muhiimadda weyn lahayd, sidaan idii sheegay, oo Terry McAuliffe waxa uu yidhi waalidiintu waa inaysan wax saameyna ku yeelan waxbarashada carruurta, taasina uu ka faa'iidaystay Youngkin, islamarkaana uu ku waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo gobolka Virginia guddoomiye Republicana loo doorto ilaa iyo sanadkii 2009-ka. Marka waxaa hadda muuqanaysa in ay guddoomiyahan gobolka ku guuleystay uu Republican yahay, islamarkaana xisbiga Dimuqraadiga sidaasi looga qaaday. Marka xubno badan oo ka tirsan xisbiga Republicaanka ayaa usoo hambaliyey. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Mike Pence. Waxaa ku jira xubno senatara sida Rand Paul, Josh Hawley, Nikki Haley oo iyadoo siyaasiyad caan ah oo xisbiga Republican ka tirsan, Tom Cotton. Sidoo kalena Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waxay tiri xubnaha dhinaca bidix u janjeera waa in loo sababeeyaa guuldarada halkaasi ka timid. Sidoo kale guuldaradaasi waxaa inta badan xubnaha falanqeeya siyaasadda ay leeyihiin labada sharci ee madaxweynaha uu soo bandhigay oo xisbiga Dimuqraadiga ay ansixin layihiin ayaa waxay sabab u yihiin in kursiga guddoomiyaha gobolka Virginia ay xisbiga Dimuqraadigu ay lumiyaan. Madaxweyne Joe Biden oo maanta shir jaraa'id qabtay arrintaasi ayaa wax laga weydiiyey. Waxaa layidhi saameyn ma ku leedahay sharciyadaada la ansixin waayey in aad gudoomiyaha gobolka Virginia xisbiga Dimuqraadiga ay doorashadaasi ku guuldaraystaan? Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa laga yaabaa, laakiin waxa uu ku eedeeyey, waxuu yidhi codbixiyaasha Trump taageersan iyo xubnaha muxaafadka ah oo si aada usoo baxay ayaa gacan ka geystay in xisbiga Dimuqraadiga ay kursigaasi lumi. Sidoo kalena doorashadii guddoomiyaha gobolka New Jersey ayaa iyaduna si aada hadda waxaa laleeyahay guddoomiye Dimuqraadiya dib looma soo dooran gobolka New Jersey ilaa iyo sanadkii 1977-dii. Mar labaad dib looma soo dooran. Hadda doorashadu si aadaha ayay isugu dhowdahay marka la eego labada xubnood ee ku tartamaya ee Jack Ciattarelli iyo sidoo kalena Phil Murphy oo isagu horey u ahaa guddoomiyaha gobolkaasi. Codadku hadda si aadaha ayay isugu dhow, 86 boqolkiibana codadkaasi ilaa iyo hadda waa la tiriyay. Waxaa la leeyahay eedeymo ayaa soo baxaya in codadka.
Qaarkood laba mar la tiriyey in qaar ka mid a mashiinadii codadka lagu tirinayay oo codka lagu tirinayay la xirtay. Arrintaasi ayaa hadda cabashadaasi ayaa soo baxaysa xilli weli tirinta codadka meelo ka mid a gobolka New Jersey ay hadda ka socoto. Marka haddii kursigan mar kale ay xisbiga Dimuqraadigu lumiyaan, waxa ay aada uga walaaci doonaan doorashooyinka xilliga dhexe oo la filayo bisha November ee sanadka 2022-ka inay dhacaan. Madaxweyne Joe Biden safarkiisii dibadda xalay ayuu kasoo laabtay, waxaana uu kusoo laabtay iyadoo guuldaro siyaasadeed ay halkan ku sugaysay, maadaama gobolka Virginia oo si weyn ay u sugayeen in xisbiga Dimuqraadiga ay ku guuleystaan halkaasi looga guuleystay. Sidoo kalena xalay waxaa dhacday taariikh mar kale dhinaca duqa magaalooyinka guud ahaan gobolka ayaa la dooranayay intooda. Magaalada Boston ee gobolka Massachusetts waxaa kusoo baxday haweeney asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Asia oo la yidhahdo Michelle Wu. Sidoo kalena dhinaca magaalada Cincinnati ee gobolka Ohio waxaa iyadoo isaguna kusoo baxay nin isaguna asal ahaan dalka Hindiya kasoo jeeda oo magaciisa la yidhahdo Aftab Pureval. Sidoo kalena marka la eego dhinaca magaalada Durham ee gobolka North Carolina waxaa kusoo baxday Elaine O'Neil. Sidoo kalena Winsome Sears ayaa waxay kusoo baxday inay noqoto oo madow ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Virginia ayay kusoo baxday, halka Jason Miyares uu isaguna xeraalyaha guud ee gobolka Virginia. Sidoo kale Ed Gainey ayaa isaguna waxau kusoo baxay inuu noqdo duqa magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania. Waxay iyaguna qeyb ka yihiin xubnihii xalay la doortay oo duqa magaalooyinka kala duwan ee dalka Mareykanka. Dhinaca Minnesota dadku waxay u codeynayeen xubnaha golaha deegaanka oo Jamaal Cusmaan oo markale dib usoo laabtay. Sidoo kalena waxay u codeeyeen dadka reer Minnesota habeennimadii xalay ahayd in booliska la bedelo, islamarkaana lagu bedelo waxda loogu magacdaray public safety. Arrintaasi oo ay kasoo horjeesteen in ka badan 50% ayaa u codeysay. Sidoo kalena waxyaabaha loo codeynaya waxaa kamid ahaa in la xadido kirada dadka guryaha ay ku bixin karaan. Kirada ayaa xaddaaf noqotay gobolada qaar oo Minnesota ay kamid tahay. Marka in la xadido oo xad loo yeelo kirada uu qofku bixin karo marka uu guri kiraysto, waxyaabaha loo codeynaya ayay kamid ahayd. Arrimaha doorashooyinka haddii intaasi aan kaga gudbo, sidoo kalena IRS ayaa waxay ku dhawaaqday inay soo dirtay lacag kale oo dadkii unemploymentiga qaatay sanadkii 2020-ka. Waxaan ognahay qorshihii American Rescue Plan oo madaxweyne Joe Biden uu saxiixay horaantii sanadkan inay ku jirtay canshuur dhaaf loo sameynayo dadka lacagtii unemploymentiga qaatay, ilaa iyo 10,200 qofkii qaatay in canshuur dhaaf loo sameynayo. Lacagta hadda ay soo direen IRS waxay ku sheegeen ilaa iyo 430,000 oo lacag ah inay soo direen, islamarkaana loo soo diray lacag gaaraysa ilaa iyo 510 milyan ayay lacagtu gaaraysa ilaa hadda lasoo diray. Waxay IRS sheegtay in markii ay dib ugu laabteen lacagihii unemploymentiga oo dad ku qaatay iyo weliba qofkii tax return xareeyay, in ilaa iyo 16 milyan ay ogaadeen inay xaq u leeyihiin lacagtan canshuur dhaafka in loo sameeyo. Ilaa iyo 10,200 ayaa loo sameynaya qofka singleka, lamaanahana 20,400 ayaa loo sameynaya. Marka IRS waxay sheegtay ilaa hadda lacagaha ay soo direen in 11.7 milyan ay ahaayeen oo u dhiganta 14.4 bilyan lacagta ilaa hadda lasoo diray. Lacagtan ugu dambeysay oo IRS ay soo dirtay ilaa iyo 519 ayaa milyan ayaa lasoo diray oo 430,000 oo qof loo soo diray. Marka haddii ay lacagtaasi unemploymentiga ay canshuur dhaafka ay kaa maqnayd, hadda ayay IRS xaqiijisay inay mar kale soo dirtay. Islamarkaana waxaan filayaa haddii jeeg lagugu soo dirana jeeg ahaan ayay kugu soo gaari doontaa, haddii sidoo kale bankigaada lagugu soo dirayna already waaba ay kusoo gaartay. Dad fara badan ayaa lacagtan canshuur dhaafka ee unemploymentka dadkii sanadkii hore qaatay ay ka maqnayd. Sidoo kalena labadii sharci ee madaxweynaha oo muranku ka taagna oo madaxweynuhu inta uusan wadanka ka safrin uu sheegay in xisbiga Dimuqraadiga heshiis afkarada uu la gaaray intii uu ku maqnaa safarka Yurub, xisbiga Dimuqraadiga wadahadalkii ayay sii wadeen. Afhayeenka aqalka hoose Nancy Pelosi waxay maanta ku dhawaaqday in mar kale sharciga 1.75 trilyana dib loogu soo celiyey arrintii la xiriirtay paid family leaveka oo markii hore laga saaray. Arrintii immigrationka ayaa mar kale dib loogu soo celiyey, iyo sidoo kalena canshuur dhaafkii loo sameynayay gobolada iyo dowladaha hoose. Waxaa hadda guddiga sharciyada u qaabilsan aqalka hoose ay xaqiijiyeen inay dib ugu laabanayaan qoraalkii sharciga 1.75 trilyan aha. Ilaa iyo waxa uu ka kooban yahay 2,135 bog ayuu sharcigaasi ka kooban yahay. Madaxweyne Joe Biden shirkiisa jaraa-idna waxa uu galabta sidoo kale ka sheegay inuu ku kalsoon yahay in xisbiga Dimuqraadiga ay labadiisa sharci ansixin doonaan. Maalinta berri ayaa la filayaa in cod loo qaado sharcigii dib u dhiska waddanka ee 1.2 trilyan ahaa oo laba jeer dib ay u dhigtay afhayeenka aqalka wakiilada ama aqalka hoose Nancy Pelosi. Marka sida muuqanaysa hadda xisbiga Dimuqraadigu waxyaabihii hore ay uga saareen sharcigaasi hadda qaarkood dib ayaa loogu soo celiyay oo ay ka mid tahay paid family leave.
Isbeddelkii lagu sameynayey ama dib u habeyntii lagu sameynayey immigrationka ama socdaalka waddanka, iyo sidoo kale arrintii canshuuraha oo iyaguna muranka weyn uu ka taagnaa. Marka waxaan arki doonaa in madaxweyne Joe Biden sharcigiisaasi uu mar kale meel maro, maadaama hadda la filayo in toddobaadyada ama maalmaha soo socda ay noqon doonaan maalmaha la filayo in labadan sharci oo madaxweynuhu soo bandhigay ay labada aqal ee sanadka iyo sidoo kale aqalka hoose ay meel mariyaan, xilli shacbiyadda madaxweyne Joe Biden ay hoos usii dhacayso ilaa iyo 42%, halka dadka intooda badan 71% dadka Maraykankana ay leeyihiin wadanku hadda waxa uu ku socdaaba jiha qaldan, oo waxaa loo baahan yahay wadanka in laga soo wareejiyo jihada qaldan oo uu kusii socdo. Wixii warbixinaha oo soo kordha halkan ayaa idinkala socodsiin doona. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.